Xuseen, horta adiga dhegeystayaashaada waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum. Horta waxa waaye ciidamada qalabka sida, maadaama ay qalabkii iyo hubkii iyo qaabka muxuu ahay loo tababaray ay tahay halis inay maaragtay cadowga gudaha iyo dibaddaba ay kala dagaalamaan oo dadka Soomaaliyeed amni iyo xasinooli ay ku noolaadaan, saasaa loo sameeyey ciidamada. Marka waxa waaye discibliin ayaa la daba dhigay, xeerar ayay leeyihiin ciidamada qalabka sida. Xeerka waxaa ku qoran oo discibliinka hadda markaan dib u akhriyey, weli waan haystaa, inaan xeerka wuxuu leeyahay ninka ciidanka waxaa lagu dhaarinayaa inuu u noqdo daacad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo cidda ay wakiilatay. Cidda ay wakiilatay yaa waaye? Waa degmooyinka, waa maamul goboleedyada iyo hay-adaha dawliga, inuu intaasi daacad u noqdo. Waxa uu leeyahay oo kaleeto inuu u hoggaansamo xeerka ciqaabta ee ciidamada qalabka sida iyo xeerarka kale oo dalka u degsan iyo shareecada Islaamka, inuu ku dhaqmo sharaf iyo dhiiranaan iyo edeb markuu muxuu muuqaalkiisa inay u arkaan inuu yahay askari dabley ama sarkaal ama sarkaal xigeen ama dabley, inay sharaf iyo dadka ay ku dhex joogaan. Haddaba muxuu leeyahay marka muxuu ahaye deeqda lacagta la ururiyo? Waxa uu leeyahay deeq iyo tumasho qaaraan wadareed waa ka mamnuuc ciidamada qalabka sida inay sameeyaan. Haddii ay sadaqa la baxayaan ama qaaraan uu bixinayo, waa in keli keli ahaan oo u bixiyaa. Marka ciidamada qalabka sida way ka reeban tahay inay tabarucaad iyo hambalyo siyaasadeed ay u diraan siyaasiyiinta ay u diraan. Marka waxa waaye afhayeenka markuu Universal uu ka hadlayay waxa uu yidhi ciidamada qalabka sida mahadsanid ayay madaxweynaha ay u soo direen iyo hambalyo, maadaama muxuu ahay inta uu xilka uu haayay oo mushaaraadkooda uu bixinaya. Marka taasi waxa waaye meel ka dhacayay ku tahay ciidamada qalabka sida iyo inay maaragtay lacag ururinta qayb ay ka yihiin. Marka waxa waaye taliyayaasha ciidamada qalabka sida waxaa la rabaa inay ay ku baraarugaan arrintaas, inay ku baraarugaan oo ay dib u eegid ku sameeyaan iyo baaritaan ay ku sameeyaan in arrintaasi ay ka dhacday ciidamada qalabka sida qayb
Marka ma la oran karaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxaa Cabdulaahi waxa uu weli rabaa inuu sii dhex joogo oo saameyn kusii dhex lahaado ciidamada isagoo xilkii wareejiyey, taasoo markii dambena sababi karta in loo adeegsado waddooyin aan sax ahayn?
Way sababi kartaa, because waxa waaye fidnada iyo fasaadka ay ciidamada qalabka sida 5ta sannadood ay ku sameeyeen waxa ay noqotay, waxay gaartay heer inay ciidamada ay kala qaybsamaan, qaar maaragtay amnigii ummadeed difaacaya oo la baxay badbaado qaran iyo kuwo kaleeto duulaan ku ah dadka ka fikir duwanay. Marka maadaama meesha uu joogo oo dadkii la taliyaasha u ahay siyaasiyiinta ay maaragtay magaalada Muqdisho ay ku xaqo u leeyahay madaxweynaha inuu magaaladiisa joogo, laakiinse waa inuu ka dhowrsanaadaa, uusan dhexgal uusan ku samaynin asaga iyo la taliyaashiisa inay maaragtay ay weli ay ku dhex meeraystaan ciidamada qalabka sida oo maaragtay sidaa aragtay u sameeyeen. Hees waxaa jirtay muxuu ahay oo nin oo maalafa uu sameeyey oo leeyahay muxuu ahay duufaana yimid iyo muxuu ahay iyo gorgor duulaayo, ninkii doonayo ku samir, kii kalena in lagu dilo u diyaar garow. Weli waxa waaye fikirkaasi way qabaan dadka muxuu ahay sida
Abwaan Shube, maareeyaha tiyaatarka.
Amniga ummadeed khatarta gelinaya.
Waa mahadsantahay. Heesta waxay dadka bahda fanka ay sheegaan inuu sameeyey Abwaan Shube oo maarayaha tiyaatarka ah, inkastoo weli isaga uusan ka hadlin. Maxay tahay waxa la gudboon madaxweynihii dalkan taladiisa wareejiyey Maxaa Cabdulaahi? Arrintan la leeyahay weli waa ku gudi jiraa oo ciidamadu ku dhex maareysanaya, iyo ma jirtaa wax kale oo u bannaan taliyaasha ciidamada iyo dowladda hadda talada haysaba?
Horta waxa waaye muwaadin ama muwaadin kasta oo muxuu ahay ama dowlad kasta iyo shacab kasta waxa waaye waa inuu sharciga ka sarreeyo. Sharciga waa inuu cid kasta ka sarreeyo, ama madaxweyne hore ha ahaado ama madaxweyne hadda joogo, waa inuu sharciga uu ka sarreeyo. Laakiinse xadgudubka maanta ka soo baxaya la taliyaashiisa waa miduu asaga uu qabo. Khatarteedana waxa waaye way muuqataa. Waxaa wanaagsan inay maaragtay faraha ay kala baxaan, weliba maaragtay taliyaasha ciidamada iyo madaxtooyada ay maaragtay digniin ay siiyaan inay ciidamada ay ku dhex meeraysanayaan ay maaragtay ka baxaan. Cid ciidanka lama siyaasadeyn karo. Ciidanka haddii uu siyaasadda uu galo, waxa waaye waa 21-ka sano burburka waddanka ka dhaca ayaa lagu noqonaya. Marka taliyaasha ciidamada waa inay dib u habeen.
Lagu sameeyo oo discipliinka la akhriyo. Ciidan maaragtay iska socdo oo baararka joogo, inta joogo, muxuu ahay, social media soo galaayo oo caytamayo oo qoryo wato oo maaragtay dadka baabuurta dardarsiinayo, waxaasoo dhan waxa waye dib u eegid in lagu sameeyo waay. Ciidanka haddii uusan discibliin oo lahayn, waxa waaye wadajirkiisa iyo midnimadiisa ciidanna way burburaysaa. Dalka iyo dadka u baahan in argagixisada iyo dambiilayaasha abaabulan lagala dagaalamana, waxa waaye waa mid waxay ku noqonaysaa, muxuu ahay, dib u dhac weyn ayaa ku soo dhacay. Waayo waxa waaye hadda 12 sano dadkan waa la dilaya, waa la qarxinaya. Hadda waad maqlaysa maanta war aad ka soo deysan idaacadda aad u xanuun badan in Mataba jiirta qabna ay, muxuu ahay, jidgooye ay ka samaysteen Shabaabka. Waa Beledweyne iyo Matabaan inta u dhexayso, oo maanta Beledweyne ay go'doon ay tahay oo inta go'doon ay tahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa dib u heshiisiinta oo madaxweynahan uu raadinayo, Soomaali heshiisa iyo muxuu caalamka la heshiisa, macnaheeda waxa waaye inaad heshiisaan oo cadowgaasi meel aad uga soo wada jeesataan oo dilaaga oo wiilasha idinka dilaayo oo gabdhaha idinka dilaayo oo waxgaradka idinka dilaayo oo hadda qabtay cunaqabateyn ayuu idinku sameeyey. Beledweyne hadda waa 2 wiig hadday saan ay kusii noolaato way baahanaysaa. Matabaan iska dhaaf, waddankii oo dhan ayay kala gooyeen, cunaha ayay ku dhegeen. Marka ciidankii meeshaas loo jihayn lahay, haddii guri qaali oo maaragtay madaxweynihii inuu tegey oo halkaa daaha gadaashiisa uu ka maamulayo, waa in maaragtay dowladda ay tallaabo ay ka qaado oo layidhaha joog waxa aad samaynayso.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.